Hadda ee shaqaynaysa magaaladiina waa faaruq, dad qof walba waa cabsaday, wuxuu is yidhi maadaama hal mooto ay shaqaynayso lacag zaa'ida laga qaadi doonaa. Marka wax soo baxayba mala dadka.
B horta wax dhaqaaq ay samayn karto maanta maba jirta sideedaba. Dowladda anagana waxaan ka codsanaynaa sida anaga aan u hoggaansanay sharciga ayada ay soo dejisay, waa anaga ayadana waa inay anaga waxaan il gaar ay noo fiirisaa oo canshuurta inaga dhigtaa $10.
Ciriirigii iyo jaamkina wuu yaraaday, inkastoo hadda saaka aan soo baxay wax ciriiri aan arkin. Marka dowladda marka inaan lagu qaaliyey inaan rajeyna, xataa mootaleyda waxaan digaa inaysan dadku islama awoodaan.
Baashi group inay u badanaysaa u malaynayo, waayo A A B da hadda ma simnaa is leeyahay, waayo jaalaha hadda zaa'id waaye, saa maalinta koowaad u arkay yani aan filaynayo.
Maanta oo Khamiis ah magaaladu waxaa ka shaqaynaya keliya mootooyinka kalarka jaalaha lagu jaabadeeyey, kuwaasi oo wata magaca E. Ma arki doontid mooto ku buufsan tahay B oo magaalada ka shaqaynaysa. Wadayaasha mootooyinka ayaa waxay sheegeen in saxmaddii ay yaraatay, sidii horena haatan uu ka ron yahay isku socodka mootooyinka. Sidoo kale waxay sheegeen in maadaama ay u hoggaansameen arrinkani laga doonayo dowladdu in iyaduna isbeddel ay ku samayso qarashaadka canshuurta ee laga qaado. Haddaba arrinkan sidee ayuu u dhaqan galay ayaan bulshada wax ka weydiin doonaa iyo sidoo kale wadayaasha mootooyinka.
Bajaajleyda ka tirsan khaasatan A, horta A A B dowladda u kala saartay sideedaba. Annaga waa u hoggaansanay shuruucda dowladda ay soo dejisay. Maantana waxaa shaqaynayso sidaad u aragtaan B A aa shaqaynayso. B horta wax dhaqaaq ay samayn karto maanta maba jirta sideedaba. Dowladda anagana waxaan ka codsanaynaa sida anaga aan u hoggaansanay sharciga ayada ay soo dejisay, waa anaga ayadana waa inay anaga waxaan il gaar ay noo fiirisaa oo canshuurta inaga dhigtaa $10. Sababtoo maxaa yeelay qof ibni aadanka maaragtay markuu warkaaga maqlo waa inaa adigana siduu asaga uu waxay oo dantiisa ay ku jirto maaragtay waa inaa fiirisa dantaada oo kale inaa fiirin. Dowladda sideeda waxaan ka rabnaa hadda inaan u dhigto canshuurta $10. B maba arki karo sideeda, aragti maaragtay sideedaba aragti horta waxaa ka muhiimsan horta B horta lambaron waxaan leeyahay mataqaanaa horta ee horta sida horta oo ay u shaqaynayso waa aad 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 iyo aad aan usoo dhaweyna horta sideeda, maasha Allah. Laakiin B horta lama arki karo, waana shuruucda dowladda aan hoggaansanaya ka mid tahay sidaas, ma fahan saaxib? Marka dowladda waxaan leeyahay inay canshuurta inaga dhinto, intaasaan ka codsanayna dowladda.
Wallahi bismillaah, shaqadu waa aad iyo aad aan u aragnaa. Aniguna midda kale waa u hoggaansanay sharcigii dowladdu ina tiri, macnaha ay nagu amartay. Laakiin maasha Allah, inkastoo aan sharciga u hoggaansanay, dowladdana waxaa laga rabaa inay ay sii adkayso oo macnaha ay si ay macnaha si aad iyo aad looga sii shaqeeyo, si macnaha aan mootooyinka isugu soo bixin. Midda labaad, cabashaan aniguna waxaan ka qabnaa in xoogaa canshuuraha nagala dhimo, maadaama yoomiya $1 ay noqonayso, ewelna ay yoomiya nus dollar ay aheeday, in lagala dhimo waa rabnaa. Midda labaad, niyow waddooyinka kolley qof walba way aragtay dhibaatada ka jirta iyo jajabkooda iyo biyaha ku jira. Hadda aniga gaar ahaan markaan iska hadlo, waxaan deganahay xaafad magaalada ka baxsan oo kolley Jamhuuriya waa taqaanaan saan malaynaayo aan deganahay. Wallahi ilaa 7 sana mootaala ah canshuur aan bixinayay sida xaafadda Jamhuuriyo ma ka jirto macnihii wax dowlad ku saabsan, macnaha arrimo keeda ma ka jiraan, maxaa yeelay jidkuna wuu jajaban yahay, isbitaal dowladeed ma lahan, waxyaabo badanaa ka qaldan. Xilliga jiilaalka ah waxaa gooya bacaadaa gooya, xilliga diraacaana biyaa gooya, isbitaal dowladeed iyo iskuul dowladeedna kama jiro. Marka waxaan jeclaan lahaynaa dowladdu maasha Allah way dadaashay, wax badan ay qabatay. Hadda ciriirigii iyo jaamkina wuu yaraaday, inkastoo hadda saaka aan soo baxay wax ciriiri aan arkin. Marka dowladda waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna canshuurtaasna ay naga dhinto, waddooyinkana ay xoogaa il loo lahaado.
Wax biyo saaka magaalada ma lagu arkay?
Maya, wax biyo ma arkin, wax biyo anaa hadda soo wareegay ilaa gees gees magaalada tegey, wax biyo ma arkin. Sharcigana aad iyo aad loogu hoggaansamay. Dadkaanu kolley awalba sharciga way jecel yihiin, laakiin waxayna arkaynin cid hoggaan macnaha cid macnaha ku hoggaamisa. Laakiin hadda haddii lagu hoggaamiyo aad aad ugu waxaysan yihiin. Inkastoo aan ka cabsi qabno oo aad iyo aad uga cabsi qabno, shalay dad xoolahoodii la qalay, lo'doodii la qalay, maantana guryahooda lo ay gelayso ay joogaan oo isleenahay nin oo mootooyinka laydinka buufiyey, lacag laydinka qaatay, arrintan ay isku yaacdaa berri aan macnaha ka welwel qabno. Haddana waa aad iyo aad hadda loogu hoggaansamay, laakiin in la sii wadaan rajaynayna insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maalina waa iska nasanaynaa, maalina waa shaqaysanaynaa, waana aad iyo aad. Midda kale haddan waxaan rajaynaynaa labada maalin wixii loo ordi jiraba in halka maalin la shaqaysto insha Allah.
Dadka shacabka inaa ku qaaliyeynaysaa?
Wallaahi laguma qaaliyeyna insha Allah, maxaa yeelay midda inta baaqatay waxay qaadi jireen intaa markaa isku darsato ayagaa kaa badan. Marka inaan lagu qaaliyeyna rajaynaa. Xataa mootaleyda waxaan digaa inaysan dadku islama awoodaan, inkastoo dadka qaar ay awoodaan.
Oo hadda dadaan saa ka soo qaaday ay dhahayeen waa caadi haddii la qaaliyeeyo, inkasta jeebkooda ay ka hadleen oo qaarkood way awoodaan, laakiin dad badan aan awoodin, hooyaal uur leh, ilmo iskuuleya, jaamacadley, ma awoodaan macnihii inay lacag lagu qaaliyeeyo. Maxaa yeelay waxaan ogahay inay nus nus dollar, aniga laftii ardayaan soo ahaa jiray, culeyskan hay jiraan ogaha mogta. Marka dadaan awoodin aad iyo aad u badan mootaaley, waxaan dhihi lahaa yaan lagu qaaliyeynin dadka, sida lagu qaadi jira ha lagu qaado, iimaankan hala dhuuqsado insha Allah, maalintaasna hala nasto, mootooyinka baaqda dadkay qaadi jiraan naga badan insha Allah.
Waa dhowahay, waa ku mahadsantihiin. Horta maanta waa sharciga uu horgala maalinta koowaad waaye, 25-ta bisha, waa maantana khamiisa ku aadan tahay. Niyo sharciga horta inta badan waa hirgalay, waana 100% oo hirgalay. Marka dadkana shacabka Soomaaliyeedna waxaan u malaynayaa in wax oo sharciga markii la dhaho ay nidaamkii wax walba ay aqbalan yihiin. Marka hadda nidaamkan waa jawi degan waaye, laakiin hadda subaxii ayadoo subax tahay jaamka magaalada qaarkood iska jiraa. Marka bal insha Allah waa arkaynaaba waa wixii meesha ku dambeey doonto.
Waa tahay, jaamka inuu yaraanayo ma kula tahay marka waddadan magaalada ugu?
Wallaahi ayadoo hadda subax hore tahay oo hadda 2 saac la gaarin, koley hadda jaam waa jiraa, taabuunkii meelaha qaar waa jiraa. Marka koley dee waxaa waaye dee hadda waddooyinka shuruucdeeda qaabka loo maraayo inay weli xoogaa wax laga sixinaa umalaynaya oo weli jaamkee tahay.
Waa tahay, dadka shacabka ah inaad ku qaaliyeynaysaan arrinkaas ka waran?
Wallaahi horta niyo dadka qaar saasay yacni filayaan, laakiin inta badan qaabka lagu raaci jira lagu raacaa, laakiin hadda waxaa badanaya yacni qaabka lagu heli jiray badanayso, laakiin lacagtii sideedii waaye. Laakiin dadka qaar ina bajaajleyda qaar in lacagta kordhinayaan laga yaabaa. Maya, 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 waxaa nin walba wuxuu ka cararayaa ganaaxuu ka cararayaa, $100 wax yar maa.
Waa tahay, waxaa soo aragta saa kama jiraan?
Wallaahi wax biyo ah maanta soo arki mana jiraan. Nin walba waa baqaya, hadduu soo baxo waxaa waaye ganaax inuu ku dhacaa laga yaabaa.
Dowladda maxaa ka codsan?
Wallaahi dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahay in yacni barnaamijkan waxaa waa dee hadda waxaa waaye hadda baasha group inay u badanaysaa u malaynayo, waayo A A B da hadda ma simnaa is leeyahay, waayo jaalaha hadda zaa'id waaye. Saa maalinta koowaad u arkay yacni aan filayno, yani waxaa is dhihina baasha waa kala yaraanaysa, laakiin hadda B da waxaa la lahay inta badan waa yar tahay, laakiin eedaa badanaa la sheegaya, wax saas aan u malaynaya. Hadda jawiga hadda saxmadda u jeedno waxaa waaye eedaa ku badan, zaa'id waaye. Waa sidii yacni qaabkii hore loo shaqeynaya camal aan u malaynaya inay tahay ay ka badan tahay B da.
Marka hala yareeyaa leeyahay.
Wallaahi maya, anaa nambarada inay kala horeeyaan laga yaabaa, laakiin wax balance la rabaa. Hadda balansidii waxaan umalaynaya inay eeda ku badan tahay oo jawiga weli sidii isku bedelin. Waxaa la isdhahay baashu isbedelaysa, hadda jaamkii waa soo xoro waay.
Iskriya Xasan Cagadahab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.